Asalaamu calaykum. Maanta waxaan idiin haynaa xiisadaha sii kordhaya ee u dhexeeya Mareykanka iyo Iiraan. Waxaa jiro ciwaano badan oo caalami ah sida khilaafka Mareykanka Iiraan iyo Trump oo ku hanjabaya inuu weerar bambo ku qaado Iiraan, dooda heshiiska nukliyeerka. Haddii aan dib u eegno taariikhda khilaafkani, wuxuu socday in ka badan 50 sano, waxaana lagu xasuustaa hanjabaado iyo digniino aan marar badan dhicin. Si kooban waxaan u eegeynaa asalka taariikhda ee ah khilaafka, tusaale ahaan khilaafkii u dhexeeyey Ciraaq iyo Iiraan iyo sida Maraykanku uu uga qayb qaatay arrintaas. Si kastaba ha ahaatee, Maraykanku ma uusan si toos ah uga qayb qaadan dagaalka Iiraan xilligaasi, inkasta oo ay qayb ka ahaayeen howlgallada gobolka. Marka aan maanta eegno 2025-ta, inkastoo xiisaddu ay sarreyso, gaar ahaan doodaha ku saabsan heshiiska nukliyeerka, weli dagaal toos ah ma dhicin. Sababta ay labada dal uga fogaadeen dagaal toos ah, inkastoo hanjabaado badan ay jiraan, waxay u muuqataa inay ku saabsan tahay istiraatiijiyada diblomaasiyadeed ama awoodda siyaasadeed ee labada dhinac. Marka aan ka hadalno awoodaha milatariga ee Maraykanka iyo Iiraan, waxaan ognahay in Maraykanku uu si fiican u fahmay awoodaha milatariga ee Iiraan, gaar ahaan gantaalada iyo xeeladaha dagaalka asimetrikada. Isku dayga dagaalka tooska ah wuxuu noqon karaa mid leh saameyn siyaasadeed iyo dhaqaale oo weyn, taasoo labada dal ay iska ilaalinayaan. Waxaa jira sababo badan oo keenaya in dagaal toos ah uusan weli dhicin, inkastoo hanjabaadaha ay sii kordhayaan. Xaaladda siyaasadeed ee caalamiga ah ayaa muhiim ah. Waxaa jira xulufada sida Israa'iil, Ruushka iyo Midowga Yurub, kuwaasoo saameyn ku leh khilaafka. Waxaa laga yaabaa in dagaallo wakiilo ah ama cunuqabateyn ay ka beddesho dagaal buuxa. Haddaba mustaqbalku wuxuu noqon karaa: ma sii socon doontaa xiisadaha sida ay tahay, amase way sii xumaan doontaa? Wadahadallada iyo diblomaasiyadu waa kuwo muhiim ah, waxaana la filayaa inay saameyn weyn ay ku yeeshaan sida ay xaaladdu isku beddesho. Haddaba si aad ula socoto muuqaalo kale oo muhiim ah, subscribe noo saar haddii aad nagu cusub tahay. Haddii hore nolosha joogta, waa mahadsan tahay. Like hanaga iloobin. Mahadsanid.